Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, mahadnaq sidiina aada noo soo dhoweyseen ee intiina caawa dhowrka boqol ee oday ee waxgaradka, caaqil leh, suldaan leh, sheekh leh, da' lehe, dumar waaweyn leh aada ku joogteen eed ilaa karashka u taagnaydeenna, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo dhaweyn qaran bay ahayd cadowga Soomaalida aad tusaysaan, iyadoo hadalkeenna iyo buuqeena laga yaabay. Marka intiinaasi halkaa timaadeen war qarannimada walaashanaya hadalkaa kulugeyna cadaawo u ahayd, taana waa idinka mahadnaqaynaa. Tan caawa intiinaasoo dhammi saacaddaa odayaal wadaada ah oo sagaal toddobadaas iyo sideedda seexan jiray aad intaa kursi ku fadhideen, iyana waa dagaalkay ka mid tahay qarannimada lagu dhisaayo ee dalka lagu ilaalinayo ee ku daalantiina weli ku samraysaanna waanu idinka mahadnaqaynaa. Dhiirigelinna way noo tahay, kalsoonina way noo noqonaysaa. Gaariga shidaa lagu shubay annaga lagu shubo shaqeeya, dadku wada shaqeynaya, odayaashii waa kuwa fadhiya bay tahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Intii halkan caawina laga yidhi fariintiina waa qaadanayna. Intiinaas waxaana farteenna ma yara, waxay danaga reebtay mooye waxna ka akrin mayno. Hadalkii caawa la yidhi intii aad tidhaahdeen bay iigu dhan tahay. Caawa waxaa kaloo hadalkiinu uu yahay wuxuu ahaa maanta saynu u hadasheen caawa odayaashiinaasi ee danta guud wada ahaa, ee haddii aad ku dharkasa danguud ka hadasheen, ee cid walba wixii qalada aanu iska qaban aad tidhahdeen, waa idinka mahadnaqaya. Odayaashu wixii aniga madaxweyne ahaan laii soo jeeday dulqaado, Caaqil Baashe halkii aad dhigtay baan dhigay, waan kula ogolahay. Suldaan Maxamed halkuu dhigay baan dhigay, dulqaad baa laygu leeyahay. Intiinaasa oo caawa wadaaye waayeela oo karaamo leh oo suldaan leh oo sheekh leh oo marwale ayaa intaa noo fadhida oon karaamaysay. Marka intaa in ka yar baa cayda ama ay tuurtuurtay haddaan qaadan waayda intiinaan meel kaga dhacay inta lamidkaa dowlad ahaana taasaanu qaadanaya. Arrimihii iyo buuqii aynu baryahan ku jirayna wuu soo ururay, waanu soo dhammaanaya. Wixii aynu isku haynay caawa maanta galabta laba arrimood oo dhacay baa soo koobay. Waa marka hore guddidii aynu sugaynay ee doorashooyinka maamuleysay xeerna way samaysteen, waana isdoorteen galabta. Waxaa Ilaahay mahadiya, waan arkayaa inay nabadda ku imanayso. Waxaa dul qaatay oo wanaag sameeyey waan isleeyahay waxay dhahan war marka hore aanu qaldanna annaga xaal bixina xisbiyadii mucaaridka ahaa waxay guddoomiye ka dhigteen saddexdii nin ee ay reebeen laba ka mida oo aanu akhriyaya inay tahay haddaanu marka hore meel ka dhacnay. Weliba kii ugu codka yaraa ee aada loo reebay guddoomiye ka dhigeen, iyaguna afhayeenkii bay qaateen. Waxaa ka muuqata halkaa is-afgarad iyo in ay xisbiyadii ay ka soo socdeen guddidaasi ay si fiican isu afgarteen. Waxaa kaloo iyana maanta war galabta soo baxay ah intii gelikii dambe in xisbigii UCID isagu uu isdiiwaan geliyey, uu kaba horreeyey Kulmiyihii loo tirinayay inuu dabada ka riixayay xisbiyada. Kulmiyana anuu isugaya ilaa Britain diraya saxiixii, anna waan geenaya documentiga mar haddii guddiga la aasay. Waddanana waa diyaar, waa iyaguna waa diyaarinayan documentigii meel kula marto. Marka waxaa muuqata inay hirgashay wararta xisbiyadu ha tartameen, weelku ha inoo dhismo. Waxaanun isla ogolahan caawana halka sheegaya, nin walbana u sheegaya, mar haddii ay xisbiyadu tartamaan saddexda soo baxa diiwaangelintaa iminka aynu gelayno doorashooyinku way lacag bateen, in badanna waan sheegay dhibaataynu waa saa dimuqraadiyaddu waa dhiigbax dhinac walba in aynu ku galno madaxtooyadana muddo gaaban. Waxay naga hadhaa waa dhaqaalihii labada doorasho oo inagu fara badan, laakiin dee xoolo dirqila waayi maayo, meel aynu ka qaadnoba iyo si aynu yeellaba waa inaynu labada doorasho deg deg isu dhaafina si aynu uga baxno mar walba iyo sanadba doorasho taagan. Horta labadaa doorashona caawa way dhaceenoo waa war galabta intii gelikii dambe xalay magaalada Washington dhaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu yihi marka koowaad Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereygaah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqotay gooni istaagto.
Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaan. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun, oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu, hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkoo idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynayo inayla joogtayba leh, qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgu uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay, uu qarannimadta gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano inu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaala Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya. Waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo natiijiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaara samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simantaa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay, nin diidiin aan sitininba. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarin la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadeed xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinaya? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daarahaaga iyo maacmisharkaaga. Ta a Waanu oggolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceesheen. Waxaan ka leeyahay, horta Soomaalidu horey u mahmahday. Waxay tidhi Soomaalidu, waxay tidhaahdaa: "Gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa." Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan, labadaa erey wuxuu quunayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshu ma deeqda. Waxay gelayaan iyo gowsa gudi. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladdii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hamriyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay dee nin afka wanaagsan waa kan aad hadalka macaaneeye. Saaxiibo badan uu ku leeyahay Somaliland, qaar bay baacimushtar yihiin, baacimushtarkiisa ka socda, iskuuluu la leeyahay, in badan buu ku noolaa. Walaalayaal, af macaan baa laga dhegeysanayay. Anigu habeenkaa waxaan idhi: waar libaaxa ka qayliya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurba jooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leh laba dowladood oo 30 sano kala madax bannaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa is ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba. 30 sanoaynu kala maqannahay, 32 sannadood, 30 sanana jab iyo colaad iyo leele ilaa aanu dunidooda joognay. 30 sannadood kala xoray hadday ku deeqi weyday, anuu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaan haddaan Somaliland tahay, walaalayaal, kala quusanay aan qoomo ma aano, laba dowladood walaala aynu nahay. Haddaynu wax tarayno, haddaynu iskaashanayno. Laakiin waxaa Xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga Soomaaliya lama socdaan isleeyahay wixii waxgaradi. Intaas waa iga war iyo wixii aan ka odhan lahaa oon isleeyahay Burco oo lagu aasay Somaliland iyo intii odayaashii u badnaa wixii ka noolaana way joogaan. Fagaaro ka weyn ka odhan lahaa ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.